Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa amray in la xidho toddoba ka mid ah ciidanka booliiska degmada Hodan oo xalay laga soo eriyey gurigii taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq John, kuwaasi oo la geeyey aagga Shiirkole Arbacadii oo ahayd markii ay shaqaaqadu bilaabatay. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in ciidankani oo deganaa meel u dhow guriga Jenaraal Saadiq oo ku yaala Shiirkole uu u yimid jenaraalka oo wata ciidamo badan, kadibna uu ka qaatay moobeeladii. Jenaraal Saadiq ayaa markaasi kadib toddobadaasi askari u sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu dilo ama uu hubka ka qaado, maadaama ay yihiin dhalinyaro uu waqti badan horay usoo geliyey oo uu taliyahooda ahaa, hase yeeshee ay u tagaan taliyihii soo diray una sheegaan inuu soo fasaxay taliya Saadiq John. Wuxuu sidoo kale u sheegay in moobiiladooda ay gacan amni ah ku jiraan, islamarkaasina ay mar kale soo doontaan, haddana uu sababo amni uga reebay. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa askartani amray markii ay u tageen in la xidho, waxaana lagu eedeeyey dacaayad amni maadaama ay kasoo tageen goobo ammaankeeda lagu haleeyey, weliba iyadoo ay wax dagaal ah dhicin. Waxaa sidoo kale lagu qabsaday sababta aysan ula dagaalamin markii ay u yimaadeen ciidamada Saadiqa John. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa haatan degan, balse waxaa jira jawi colaadeed oo ka dhashay dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee xalay ilaa iyo shalay ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka wadeen meelo ka mid a caasimada. Dowladda Soomaaliya ayaa ka sheekaday saraakiisha qaar oo ay aaminsan tahay inaysan diyaar u ahayn weerar lagu qaado Saadiqa John. Dhanka kalena waxaa jira diyaargarow ballaadhan oo ay sameeyeen ciidamada daacadda u ah Saadiqa John, iyagoo soo bandhigay tikniko iyo hub culus, islamarkaasina gooyey wadooyinka kana samaystay dhifaysyo culus. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa saansaan colaadeed, ilaa iyo haatanna ma jirto dadaalo lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaalida, iyadoo shir beesha caalamku shalay la yeelatay madaxweyne Farmaajo oo uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan kadib markii la isku fahmi waayey. Dhanka kalena warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu dalbaday inuu la kulmo midowda musharaxiinta. Warar hordhac oo soo baxaya ayaana sheegaya in midowda musharaxiintu ay ku gacan saydheen dalabka madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina ay diideen inay la kulmaan ama la hadlaan. Wararka xiisada ka taagan magaalada Muqdisho waxaanu idinkula wadaagi doonaa wixii kasoo kordha wararkeena dambe.